Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan islaamay, habeen wanaagsan, good night intay maalin u tahay, habeen wanaagsan intay maalin u tahay, maalin wanaagsan intay habeen u tahay, habeen wanaagsan, wada wanaagsan, wada wacan. Please share and like and subscribe Angel Channel Official. Please like and subscribe ku waxgina. Anna waa sheekooyinka iyo fikradaha, sheekadii ahayd taxanaha ahayd xaasidka iyo number 4 baan ku dhameeyey, laakiin codsi iga yimid kanaan ku dhameynayaa caawo. Waan isku soo dardarayaa inta muhiimka maan kasoo saarayaa. Daawada sheekadeeni taxanaha ahayd number 5 weeye caawo. Number 5 baan idanka alla ku adkeyn ku istaaji doonaa. Howlo hadallo kale iyo waanooyin kale iyo hadallo kale iyo waayo aragnimo kale dhexgelaynaa. Maxaad ka qabtaa? Maxaad nala wadaagi kartaa? Maxayse tahay fikradaada? Maxayse tahay dhinac kasta oo fikradaada oo wanaagsan noogu soo reeb commentiga. Mahadsanid. Angel Channel Official, like and subscribe and share kuba channelka, furo gambaleelka sidii waxyaalo kasta oo cusub oo ku xiiso gelinaya aada u heshid oo nagala qayb qaadatid. Furo gambaleelka meesha madow, meesha guduudka ah oo casaanka ah, farta suulka farta saar, gambaleelka furo. Wax kasta aan soo gelino, sheekooyinkaan soo gelino, waxyaalahaan soo gelino, si aad adiga ugu intifaacid, ummadda kalena kula wadaag, la wadaag. Mahadsan. Xaasidku wataan kasoo sheekeynay. See marka aad xaasid aad number 1 xaasidkii iyo number 2 iyo number 3 iyo number 4 haddaad daawan, dib u raac, way ku jiraan, way isku xixigoon. Number 5 weeyaan hadda, waana ku ekee doonaa insha Allah bilkariim. Bismillaah raxmaan raxiim. Xaasidka walaal, markaan intaan kuusoo sheegay aad sameysid, number 1 sameysid, videoga number 2 markaad daawatid, buug iyo qalin qaado, samee. Number 3 samee, number 4 samee, kana ugu dambeeya. See guushaada ku gaari kartaa? Guushaada waxaad ku gaari kartaa naftaada kow la saaxiib, cid kale ha la saaxiibin, ayada la saaxiib. Waa number 1 oo number 1 kan kusoo sheegay. Waxaad ku gaari kartaa ood xaasid iyo cadow uga guuleysan karaa adiga oo saamaxdid qof kasta oo bini-aadana oo ku dhibaateeyey, oo faamiligaaga ha noqdo ama dadka kale ha noqdo ama asxaabtaada ha noqoto. Habeenkii marka aad seexatid inaad tiraahdid, "Ilaahayow, dartaa baan ku cafiyey wax kasta oo adag oo lagugu sameeyey aad tabanaysid." Maro hadday ka qaraar tahay, Ilaahay wax ka wanaagsan male. Annaga dad islaana ayaan nahay oo islaamnimo ku dhashay baan nahay. Allah, Allahu akbar waxaad dhahaysaa haddaad tukatid, laba salaad tukatid: "Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, bini aadankaaga, ibni aadankaaga, Ilaahayow waan cafiyey, wixii dembi iga galay waan cafiyey. Anna Ilaah waxaan kaa baryayaa waxaan dembi iyo khaladaad iga dhacay inaad iga cafisid." Waa fi wajhi lillaah, waa inaad ku cafisaa. Number 2, waa inaad qalbigaaga ka saartaa saaxiibkaaga ku xumeeyey, hadduu saaxiib yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadday naagtaada tahay, hadday ninkaaga tahay, hadday hooyadaa tahay, hadday aabbahaa tahay, hadday walaalaha leeyihiin, anybody wax kaa soo gaareen waa inaad cafisaa. Waa inaad guusha sidaad ku gaartid aada xasuustooda delete gareysaa. Waa inaad naftaada kor usoo kicisaa. Waa inaad ilowdaa wixii tegay, waayo qof hadduu kaa dhinto oo la aaso, miyuu kuusoo noolaanayaa? Saasoo kale ka dhig, aas wax kasta aad tabanaysay, aas, ilow, sorry. Qalbigaaga kow, number 1, nadiif ka dhig. Number 2, quwadda kalsoonida adiga haystaa meel kale ha ka raadin. Walwalka iska ilaali, cabsida iska ilaali, qalbigaaga Ilaahay ku weynee, salaadaada tuko, akaarta akhriso, qur-aanka akhriso. Ilaahay weheshade ma liico, mana ciishoodo, mana weecdo. Ilaahay isku xir, Allahu akbar dheh. Marka aad soo xasuusatid wixii dadka ku dhibaateeyey, waxaad leedahay: "Xaasbuna Allaahu waa nimca wakiil. Ilaahu adaan kaa magan galay, Ilaahu qalbigeyga iiga madoowe." Xasuusta waxyaalaha kusoo xasuusan jirtay, meelaha wada tegi jirteen ama meelaha waxyaalaha aad ku xasuusan kartid, gurigaaga hadday tahay, dharkaaga hadday tahay, haddaa wada soco jirteen, haddaa wada nooleedeen, haddaa wax wada dhigateen, hadduu ninkaaga yahay, hadduu naagtaada yahay, wax kasta whatever, waa delete, qashinka kur. Wax kasta oo xasuus asleed qofkaas waa kuusoo dhaweyn kara oo qofkii maskaxdaada soo gelaya, delete garee. Meelahaas ku tegi jirteen, meelaha ku arki jirtay ka gambiso. Qalbigaaga awood u yeel. Marka adigu awoodda yeelatid, Ilaahayna isku xirtid, awood baad yeelanaysaa.
Tallaabada koowaad waxaad sameynaysaa, Ilaahay baad u dhawaanaysaa, Ilaahay baad la saaxiibaysaa, Qur-aankaad akhrisanaysaa, adkaartaad akhrisanaysaa, salaadaad tukanaysaa, habeenka goor horaa seexanaysaa, biyaha cad baad badsanaysaa, jirkaaga nafaqaynaysaa. Waxaa stresska iyo walwalka iyo walbahaarka dhan waad liidgaraynaysaa. Aduu qof kaa dhintay ood aastay, kasoo qaba aabahay oo kaa dhintay, hooyadaa kaa dhintay, walaalkaa kaa dhintay, ninkaaga oo kaa dhintay, naagtaada oo kaa dhimatay, ilmahaaga oo kaa dhintay, ciidisa ku rigaysaa, waad samraysaa, 2 week baad iska weynaysaa. Taasaa la rabaa. Waad ka guuleysanaysaa xaasidkaagii, waad ka guuleysanaysaa dadkii ku dhibaateeyey. Hoosta iska soo dhis, walaal, qalbigana iska soo dhis. Meel kasta adaa iska dhisi kara, adaana meel kasta iska hagaaji kara. Waa Angel Channel Official. Like and subscribe and share baad ii sii kartaa rukuma channelkeena, sidaa saaxiib nagula noqotid. Furo gambaleelka. Marka adaas dhisi kara, adaana tilaabada wanaagsan oo aad qaadi kartid waxa weeye markaad Ilaahay la saaxiibtid, markaad beenta iska daysid, beenta iska ilaalisid, kalmad yaroo beenaa iska ilaali, xaaraanta ka fogow, khiyaamada ka fogow, dad ha isku dirin, xaasidnimo qof ha xaasidin walaalkaya. Haddaad aragto qof walaalkaya wax haystaa, alxamdulilah, Ilaah u siyaada, caafimaadna ugu dar, Ilaahu anigana isi intayga dhiman. Taasaad guusha ku gaaraysaa. Shaqadaada toos u shaqayso. Haddaad shaqaysan jirin, shaqo raadso. Noloshaada bedel, gurigaaga bedel, naftaada bedel, tallaabooyinkaaga bedel, buug iyo qalin samayso, plan one, plan two, plan three, plan four samayso. Wiil iyo gabar, nin iyo naag, rag iyo dumarba wuu quseeyaa fideogan. La share garee walaalaha. Waa anigoo ah Angel Channel Official. Like and subscribe, saaxiib igula noqo, ii share garee. Thank you. Wixii fikradiinana commentiga igu soo reeba. Guusha adaa isgaarsii karaa. Tallaabada koowaad waa adiga oo naftaada number one nadiifiya. Xaaqin u qaado, hoover u qaado, xaaqin u qaado, masax sidaad guriga u masaxdid. Adiga kalsoonida adiga ku agtaalaa, kalsoonida adiga ku agtaalaa sameyso. Buuqa adaa sameysan kara, dhibaatada adaa sameysan kara, stresska adaa sameysan kara, walwalka adaa sameysan kara, wanaagana caki sidoo kale, wanaagana adaa sameysan kara, guushana adaa sameysan kara, horumarkana adaa sameyn kara. Horta adiga marka ugu horey naftaada jeclow. Waaga markuu kuu baryo, "I love you, naftayda" dhe, "Waan ku jeclahay" dhe. Waxa xun diid, waxaasan qaado, Ilaahay la saaxiib. Shaqa haddaada shaqey jirin, dadka mashaqaystayaasha caajislayska ahayd, salaada caajiskaa saareed, salaada tuko, Qur-aanka akhri, diid soco, exercise samee. Bal horta keli socod noqo. Keli socod markaa noqoto, wax badan baa sameynaysaa. Gurigana ha fariisan, banaanka exercise qaado, soo soco, badda aad, bad hadday kuu dhowdahay. Bad haddaad haysan, meelaha lagu luglugayo taag, soo lugay, subaxdii soo lugay, habeenkii seexo goor hore, biyo badan cab. Balwad haddaa lahayd, balwadda iska yaree. Sidaad u gool lahayd gal, horumar samee. Nolosha adduunka waxaa laguu keenay inaad waxa adduunka lagu keenay waa inaad ogaataa. Ma ahan sida inaad ugu noolaatid xawayaanka oo kale. Waa inaad wax bedeshaa, dadka wax u siyaadisaa, naftaada wax u siyaadisaa, horumar sameysaa. Haddaad waxbarashada ku lidato, waxbarasho aad, mid maadiya, mid diiniyan ah. Haddii wanaagga iyo khayrka kugu yaraa, khayrka samee, horumar kasta samee, tilaabo kasta qaad, adaa gaaraya isbedel. Kow, dadka saamax. Dadkii wax ku yeelay iska ilow, dadkii ku dhibaateeyey iska ilow, ha gocan. Haddaad wax gocoto, dadka gocoshada la haddaad tahay, cuqdada qaba, jooji. Freedom ku noolow, naftaada gudaha kasoo dhay, qudaar dheelitiran qaado, cunto dheelitiran qaado, biyaha cad badso, hurdada badso, qudaarta badso, naftaada u roonow, waxyaalaha khaladka iska sax, Ilaahay u dhawaaw, adkaarta akhriso, salaada tuko, sadaqada baxso, beenta ka fogow, macsida ka fogow, xantana ka fogow. Waxaad helaysaa wax walba oo wanaagsan. Wax walba oo xun ka leexo. Haddii aad qof dadka aad ixtiraami jirtay ama aad ka biqi jirtay, no. Qofka walaalkaya ixtiraam waa kugu leeyahay Islaamka ah. Qof kasta oo bini-aadana, bini-aadan baan nahay, bashar baan nahay. Qofka runta sheeg. Hadduu kugu khaldan yahay, sorry dheh, ha igu khaldamin, layguma khaldamo, adna ha ku khaldamin. Qof bini-aadan oo walaalkaya been ha ka sheegin, ha lugoon. Waa Angel Channel Official. Taxanayaashii saasaad ula soconaysiin, qaybihii kalean soo gelinayaa. Like and subscribe and share. Shirkadii xaasidka intaasay ku eg tahay, way dhammaatay. Haddaad u baahan tihiin inaan sii wado, commentiga kusoo reeba, cod baan qaadayaa fideoga hoostiisa aan ka helo fartiimihiina, fartiintiina ha iga soo gaarto.
Sida guusha aad ku gaaraysid waa kuu sheegay, guushana saasaad ku gaaraysaa. Isbedelada nolosha kalen dhexgelayaa fiidiyooda xiga, fiidiyowgan ka hor ka hooseeyana waa xaasidkii oo.